Magaaladan Maxaas waa degmo ah degmooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay bixisay ay ka mid tahay. Ayada faceeda markaan ka hadlo, 1950-kii ayaa la degay meeshaan.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxay degmadan ay ka mid tahay degmooyinka kala duwan ee dalka kuwii ugu dambeeyey ee la magacaabay ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Ma jirin adeeg dowladeed oo aan ahayn magacaabis oo ay degmada Maxaas ay ka heshay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sida goobaha waxbarashada, caafimaadka, xafiisyada dowladda ama dhammaan kaabayaasha kala duwan ee dowladda. Haddaba waxayna warbixinteennan aynu ku eegi doonaa Maxaas waa degmo nuucee ah, halkay uga taallaa gobolka Hiiraan, ammaanka iyo horumarka ka jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dhibaatooyinka kooxda khawaarijta arxanka daran ay u geysteen bulshada ku dhaqan degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda ka hor intuusan gobolka Hiiraan ka bilaaban halgan kadib u xireynta gobolka Hiiraan uu horgole ama hormuud u yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaas oo bilowgiisii bulshada gobolka Hiiraan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen in maamul gobol oo watay ciidan kooban aysan wajihi karin koox argagixiso oo muddo dheer gacanta ku haysay deegaano badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka, balse maanta laga gaaray guulo waaweyn, khawaarijtana looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay maamulayeen muddo ka badan 15 sannadood. Islamarkaana waxaa halganka ka socda gobolka oo indhaha u soo jiiday malaayiin Soomaali ah, kuwaasoo ku dhiiraday inay la dagaalamaan kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Degmada Maxaas waxay dhacdaa juquraafi ahaan dhanka bari ee gobolka Hiiraan, waxayna magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne uga beegan tahay qiyaas ahaan in ka badan 120 kilomitir dhanka bari, waxayna xuduud ay la wadaagtaa gobolka Galgaduud, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan oo ka kooban yahay. Waxaa hoostaga degmada Maxaas in ka badan 60 deegaan, waxayna caan ku tahay degmadani baarta dheerdheer iyo laba ceel biyood oo lagu kala magacaabo Ceelweyne iyo Ceelmatoor. Bulshada ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay noloshooda ay ku tiirsan tahay 70% dhaqashada noocyada kala duwan ee xoolaha sida ariga, loda iyo geela, halka inta kale ay yihiin ganacsato. Waxaana ganacsiga magaaladan uu ku tiirsan yahay dhammaan degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay degmadan ay ka xireen kooxda khawaarijta Al-Shabaab waddooyinka soo gala degmada Maxaas, kaas oo dibudhac weyn ku keenay horumarkii ganacsi ay sameyn lahayd degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Balse maanta waa xor degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana u furan dhammaan waddooyinka soo gala degmada Maxaas kana yimaada degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan. Marka la eego amniga gudaha degmada Maxaas waa mid aad u wanaagsan, islamarkaana dadkeedu yihiin dad ka fooljigan dhagaraha cadowga, lana shaqeeyo dhammaan laamaha amniga iyo maamulka ka jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxayna bilihii ugu dambeeyey bulshada degmada Maxaas ay buddhig u noqdeen halgan kadib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan ka socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa muddo ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kuwaas oo u yimid degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda inay dhiirigeliyaan kana qayb qaataan halganka dib u xireynta gobolka ee looga saarayo kooxda khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Degmada Maxaas waa magaalo nuucee ah, halkee isuga taallaa gobolka Hiiraan, goorma ayaa loo aqoonsaday degmanimada Maxaas? Waa ka nabadoon Xasan Cusub Wehliye oo ka mid ah waxgaradka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waayo badanna u soo joogay degmadan oo ka warramaya taariikhda degmada Maxaas ay leedahay.
Magaaladan Maxaas waa degmo ah degmooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay bixisay ay ka mid tahay. Ayada faceeda markaan ka hadlo, 1950-kii ayaa la degay meeshaan. Waa meel bari geeska Hiiraan u xigta oo degmooyin fara badanna xiriir la leh. Waxay xiriir la leedahay meel degmada la yidhaahdo waagii hore degmooyinkii hore asalka ahay Dhuusamareeb, Beledweyne, Buluburto, Jalalaqsi, meesha la yidhahdo Aadan Yabaal, Ceeldheer iyo Ceelbuur. Intaasay xuduud la leheday. Waa magaaladaas faca weyn leh. Waxaan sheegayaa marka waxay aheede marka iyada taariikhdu markii dhalashadeedu intaas laakeed, haddana magacaawgeedu wuxuu la ekaay burburkii dowladdu ku soo xiriiray. Wax agaba ama horumarina oo loo qabtay oo degmadii ay dowladdii ka heshay ma jirin. Magacaabiday ka heshay. Waxay caan ku tahay adigu waa dhul beereed ama iyo xoola daaq labadaba isugu jira.
Mid walba ka qayb geli kara ceel hadduu Alla kuuna tilmaamo gaar ahoon magaalooyinka kale aysan lahaynoo calaamo aan laga aqoonin meesha ilaa sida baartaasoo kale waa haybad Alla siiyey. Adigu hadduu Alla kuuna xataa matoor bar dhexa la qoday, Ilaahay baa biyo ka keeno, waa iska burqanayaa.
Inkastoo ammaan uu ka jiro gudaha degmada Maxaas oo ay muddo dheer gacanta ku hayaan magaalada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS, haddana waxaa jira dhibaatooyin kala duwan oo ay khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab u geysteen bulshada ku dhaqan Maxaas iyo nawaaxigeeda, sida xiritaanka waddooyinka soo gala degmada Maxaas, jarista isgaarsiinta, dhaca xoolaha, gubista ceelasha biyaha, guryaha qaar deegaanada hoostaga degmada Maxaas iyo weliba hagardaamooyin kale oo ay ka mid tahay dilka dad aan waxba galabsan. Waa kuwa dhacdooyinka ugu xanuunka badan oo aysan marnaba ilaabi doonin bulshada ku dhaqan degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda oo ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab u geysteen. Waa kuwaana Axmed Cali Biyow iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada Maxaas oo sharaxaya dhibaatooyinkaasi una mahad celiyey ciidamada dowladda iyo cid walba ee ka qayb qaadatay halganka dib u xireynta ee maanta ka socda deegaanada gobolka Hiiraan.
Annagu aan xasuusannaa oo deegaanada intii ka dhacday ka mid aheyd, ayadoo haddii gacanta lagu taagana aanan wax taleefonoo cid kuu soo dirayda aanan la arag. Waxaa ka mid ah in gaadiidkii raashinka ummadda islaamka u sida cad oo calaa shaksi laga yaabo inuu rubac rubac u siday oo dhowr iyo toban baabuura iyadoo la gubay ayaan soo marnay, dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah iyadoo 600 oo neef, 700 oo neef, 800 oo neef matooradii ay kor taagan tahay la gubayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah magaalo dhan oo deggan oo ummad islaamuhu degan tahay oo dugsiyaal ku yaalliin oo aqal Soomaali ku yaal oo buush ku yaal oo baraaka ku taal oo ilmo kitaabuhu joogaan oo dad cadohu uu joogay oo bataatanba ayadii dhammayd la gubay. Waxyaabahan xasuusanno dhibaatooyinka iska leh arrinkaasaa ka mida. Ilaahay hadda waa naga dulqaaday. Waxaan heli karnaa ho ama jaaliyad ka heli karnaa ama dowladda federaalka heli karnaa oo Ilaahay na sii doonaa in dadkaasna guryihiisii loo dhiso, annaguna ciddii wax haysataa aan ku garab galno. Allihii weynaayaa taasna kalifi doono, asagaa awoodda iskale. Allihii weynaan ku mahadinaynaa. Haddaaba nabadgelyay jiifaan meeshiiyo cidlaahoo gubdaa ee haddaanba nabadgelyo jiifaan.
Meel nolol bini'aadan ku noolaa karaba ma ahayn. Wax bini'aadan nolol loogu talagalay haba yaraatay kama aysan jirin. Alxamdulilah, hadday tahay dhinaca ammaanka, hadday tahay dhinaca abaarta, hadday tahay dhinaca adug mataqaana kala qoqobnaanta iyo kala xirnaanta, waxaan leenahay marka hadda waa meel nabada, meel nabada waaye. Hadda adduunkana waxaa hogaamiya nolol nabaday ka dambaysaa.
Tan iyo markii uu si rasmi ah deegaanada gobolka Hiiraan uga bilowday halganka dib u xireynta deegaanada gobolka Hiiraan looga saarayo kooxda khawaarijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka, loona furay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waddooyinkii isku socodkii ganacsi ee degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan ay la lahayd degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa iska bedelay degmada Maxaas dhanka ammaanka iyo horumarka degmada Maxaas?
Weli maa la yidhaah oo ganacsada Maxaaseed ah. Waxaa joognaa hadda markaa iishe ganacsadigii hadda waa noo furmay, inkastoo meesha rabna gaarin, waa barwaaqaysannahay. Wixii dhimanna inaan helnaa rabnaa. Jidkii Xamar weli waa naga go'an yahay. Beledweyne Xamaraan ku xiraa jirnay, Xamar ka waa la joogaa, waa fiicannahay. Waxaa soo marray aad iyo aad uga fiicannahay. Waxaa codsanaynaa taakada noo dhiman oo aniga Xamar noo dhexayda oo ganacsiga noogu xiran yahay ina dowladda iyo dadka ii sheeg shacibka ah oo macawseyda ama intaas ka qaadnaa roo doonaynaa. Dhib badan waa soo marray, ilaas hadda noo gargaari.
Waa ku faraxsanahay hadda maanta magaaladu siday tahay. In badanay kala xirneed, hadda way isku furan tahay. Degmooyinka gobolka Hiiraan ka kooban yahay, Maxaas waa degmada dhanka bari u xigto. Afarta degmo kale way isku furan yihiin, iyadu waa u furan tahay. Waxaan ku faraxsanahay shalay say ahayd iyo siday maanta tahay. Maanta waxaa ka jira amni laysku hadlay karo weyna u dhexeeyo. Shalay waxay ahayd goob colaadeed, maanta waa meel nabadgelyo, waa meel laysku hadlay karo. Afartii degmo kale waa usoo dalxiisaan, way isku furan yihiin. Meel maanta Hiiraan oo degmadan iyo inteeda kaleo degmooyinka kale la wadaagto wax nabadgelyo daraaw kama jiraan.
Farqi weynaa u dhexeeya, wax laysbarbar dhigi kara maahan. Hadda dadku waa xur. Hadda qoftii wax haysataana waa xur, qoftaan wax haysanna waa xur maantay. Alxamdulilaahi, ummadda kale wax weydiisan kartaa, waddooyinkay mari kartaa, safar dheer iyo mid dhow way geli kartaa. Balse maalmihii halgankaanu bilowday wixii ka horreeyey.
Wax hadda bini'aadamku afkiisa iyo caqligiisa koobi karaan maahan. Nolosha ugu adag ama ugu xumaan badan ama ugu cariiri badan ayay ku sugnayd magaaladan. Alxamdulilaahi, Ilaahay aa mahadsan, waa iska dulqaadnay, dhiig baa u baxay, hadda dhaqan baa lagu lumiyey. Alxamdulilaahi, hadda intii laga gacan siidana waa uga abaal haynaa, ka abaal dhici mayno, waa uga abaal haynaa.
Waxaan joognaa maanta nabadgelyo gobolka Hiiraan ka kooban oo degmooyinka nala dirisa aan ugu tegi karno, sida Gurceeloo kale, Galgaduudoo kale, sida adiga maxaa tidhaahdaa hey adiga gobolka Shabeellada Dhexoo kale, meel walba nabadgelyo aan ku tegi karnaan haysannaa. Allihii weynaayaan ku mahadinaynaa, Ilaahay weynaayaan ku mahadinaynaa. Gacnaha dowladda iyo kuwanaga oo iskaashadane Ilaahaygii macbuudo ayaa nagu guuleeyey inaan maanta nabadgelyo gaarno. Waxaan soo marnay ayadoo degmada Maxaaseed ateene aysan lahayn, oo adiga maxaa tidhaahdaa hey jid socda aysan lahayn, oon gaadiid dhaqaaqi karin, eeraboorna aanaan lahayn.
Halgan kadib u xireynta gobolka Hiiraan oo dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan kasoo bilowday degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan, maantana maraya cirifka deegaanada koonfureed ee kaabiga ku haya xuduudka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala qaybiya, ayaa kooxda looga saaray deegaano badan, islamarkaana la isku furay isku socodka bulshada degmooyinka gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay, kuwaas oo muddo dheer ay kala xireen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ammaanka iyo horumarka ka jira deegaanadii laga saaray argagixisada u dhintay halyeeyo badan oo ugu horreeyo Allah u naxariistay halgamaa Mujaahid Nabadoon Cilmi Xagar Guure, oo bilowgii howlgallada bulshada aad u dhaqaajiyey kuna dhiiriyey bulshada inay la dagaalamaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Kuwo kalena waxay xornimada maanta ka jirta deegaanada gobolka Hiiraan laga saaray argagixisada ee u yihiin dhaawac.